Wallahi waxaa xasuustaa gabar yani waxaa jira imaan jirtay guriga, yani deriska waa iyada.
Aha.
Xataa maalin yani horteeda lagu qaabiyey, dharka lagaga dhigay. Gabar aniga isku facanahay horteeda dharka laga dhigay, xasuustaa yani dharka dhig kul, dharka siib oo horteeda lagu gar anoo qaawin, waxba qabin. Kaawil dhaadeer yani adiga geeg timaaday kood hore Soomaaliya ka imaada ku dhahay, Kalkacayaan ku dhashay, ayeeyadii ay soo korsatay. Markaas uu sidii dhan u sheekeeyey xoogaa. Okay bay igu dhahay, yani qabiilkee tahay igu dhahay. Ana wax ku dhahay yani aabbayga ma dhibaan waayaa ku dhahay, qurbaan ahay.
Aha.
Hooyadeyna waxaa dhahay waa Abgaal Cismaan, waa Isla Caddo waaye. Awaalkaaga dib isku soo daro ayay ma gudi kara marnaba, waa ku jeclaayay.
Ayada mala hadashaa? Maxaa ula hadli weysa?
Taleefka ma.
Ayada oo aabbaa dhashay soo maha? Aabbaa soo ma weydiin kartid teleefonkeeda?
Waxaa waa weydiiyey, ayay nambar ma isticmaasho, qof xanuunsan waa.
Waa ninkii Ridwaan ahaa, saa ujeediin horteeda waxaa fadhiyo wiil Soomaaliyeed, walaalkeena. Wuxuu iga codsaday in aniga iyo idinkaba nala wadaago sheeko qiso xanuun badan ee asaga ku dhacday. Waa isla maqli doonaa, waana isla daawan doonaa ka hor, laakiin weli haddaad channelka subscribe ii saarin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid. Haddaad hore igu saartayna aad umahadsan tahay. Oo kusoo dhaweyna walaalkay. Marka hore magacaaga marka hore iyo maanta waxaad jeceshahay in aniga iyo asxaabteeda la wadaagtid.
Magacay Xamsa la dhahaa. Waxaan rabaa inaan asxaabta la wadaago asxaabtaada qisa xanuun badan igu dhacday intaan ku sugnaa Kenya, Nairobi. Khaasatan aniga koodar Soomaaliya ka imaada, Soomaaliya ku dhashay, bay Kalkacyoodahay ayay korisa ahaa. Waa kasoo tegay ayeeyaday, waa liiga soo waday, aabbahay iga soo waday, wuxuu ii keenay yani leyn ahaan.
Hooyadaa iyo aabbahaagana aaway? Maxaa ku dhacday in ay yacni lagu geeyo oo ay kusoo koriso?
Yani se ayeeyaday yani waxaa ku dhacday taas, hooyaday iyo aabbahay way kala tageen. Yani aabbahay wuxuu guursaday naag kale.
Aha. Aha.
Hooyada way maseertay, saddex dheed aniga adduunka yani usu i qabin, aniga ilmihiisa ma haynaayo. Ayeeyaday yani aabbahay dhashay bay ku wareejisay, annagana ayeeyadayna soo korisay, ay korisaas keeneen.
Aha. Aha.
Saas darteed ayeeyadayna ula nooleen.
Ayadaada oo aabbaa dhashay marka?
Haa, aabbahay dhashay sax haa.
Aha.
Kadib markii waa liiga soo waday, aabbahay wuxuu dhahay noo leynaan lii xareynaa, yani Kenya imaaday, Nairobi khaasatan waa imaanay, yani eedadii lii keenay.
Dhankee ku xareynaya?
Aabbahay.
Aabbaa intuu jiray?
Jarmalka.
Okay, so marka ayad idin soo korinaysa xataa aabbaa ma joogin?
Ma joogin.
Okay, so Nairobi aa idin keenay, yaa la idin geeyey?
Eedadeena loo keenay, yani isaga uu qabay.
Markaas wuu qabay?
Uu qabay, haa.
Aha.
Markiina loo keenay yani inta asagana waxaa jiray wiil yar uu asaga dhalay aabahayga iyo ayada i hayso iyo dhashay.
Aha.
Asagana lagu dari rabay saddexdeena ayada in raac rabtay Jarmalka aada rabnay.
Okay.
Saas intana loo keenay yani afarteena wada baxno aan leenkan Jarmalka saas ugu tagno.
Okay, so adiga yaa kula socday markaas?
Aniga waxaan nahay mid walaalkeyga yaraa jira, aniga aan iskooyo isku aabanahay.
Oo isla imaadeen?
Haa, isla imaan anaga inta.
Waxaa laidin keenay eedada oo aabbaha qaba oo hal cunug haysato.
Haa.
So labadiina oo laidin keenay iyo cunugeeda iyo ayada, afartiina waxaa la rabay in leen laidin xareeyo.
Haa.
Okay, Nairobi aa laidin keenay, ayadaa laidin geeyey.
Ayadaana loo keenay.
Okay, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhahan wayna soo dhaweysay si fiican, 2 maalmood si sharaf leh noo soo dhaweysay. Maalin saddexaad bay waxay nagu bilaabeen inuu dil iyo garaac, inuu subax yaal sida na kiciso, yani guriga hoosh qabta, istaag adiga weyn Xamse, istaag, cuntada ii kari, guri iyo hadaaji, adig yarkaa, wiilka yarka walaalka Ayuub alla asigana istaagaa le, asigana alaabta dhaq, dharka dhaq alle fahanti.
Aha.
Saasaa ugu joognay niyoom. Aniga bay muddo 5 sana hasaan noloshaan ku noolaa, guriga maka bixi jirin, irid iska dhaaf, banaan xataa uma fiirin jirin.
5 sano?
5 sano.
Aha.
Irid inaa ka bax iska dhaafee, waxay noo diiday xataa inaa yani aan banaanka aan qashin xataa ku daadino, yani qashinka marka lasoo qaado kale waxay inta dhiga anaa tuuraayo ininka kaleexda.
Aha.
Okay dee saas noogu wada dil iyo inuu dab iyo wax walba si noogu wadaniyo waa ku daalnay anaga.
Aha.
Adiga masaa ula joogno muddo 5 sano, 5 sano ugula nooleen, adi dhowr mar adiga aan isku daynay inaan ka fakano. Aniga ahaanteeda waa ka fakaday, waa laga sababa, lii soo celiyey, waa igara dilkiisa igood muddo 5 sano saa ugu noolaa. Aan marka dambe waxaa go'aansaday, fikiray inaa yacni aniga ahaanta inaan meel iska saaro, naagtaan iskaga tago, ka xoroobo.
Aha. Marka shaqada adiga qabanaysa maxay ahayd oo qaraacitaanka maxaa dheeraa guriga dhexdiisa?
Guri tiris iyo cuntada. Ani waxaan wax lii siiyey cuntada inaan kariyo iyo guriga inaad titiro, ninkaas alaabta iyo dharkaas.
Dhar?
Haa, dharka in lagu dhaqo. Midka aniga yaraa jira, aniga aadata aniga 21 sano jiraa, mid waxaa sagaal jiro 18 sano.
Kaasaa lee jiray dharka dhaq.
Aha.
Dharku dhaq jiray, alaabtu dhaq jiray bas.
Adigana?
Cuntadii waxaa karin jiray ayada, adeega soo qaadi jirtay. Banaanka xataa nooma ogolin aadno, irid iftiin dhan nooma ogoleen. Guryahaas ku jirnaan jirnay, wax walbaa sameyn jirnay. War heer waxaa cunugii ayada ay dhashay walaalkii waa isdhima leh inaan xaarka aniga ka xaajadan inaan ka dhaqo. Waxaan dhahday cunugaas haduu wax isku habeeye ka habeeye, waxaan xaajadan ka dhaq, wakaa saas samee, saas samee.
Aha.
Kadib saa ula joogno waa fikir. Markii dambe waxaa dhihi noloshaa kuma noolaan kartid, nin weynaad tahay, iska fikir oo wax keen. Markii dambe nin waa iska dulqaat, saa iskaga dul iskaga wada, yani xataa banaan uma bixi jirin. Maalin bay banaan bay noo dirtay hal maalin, yani waxay dhahday aniga orod Xamse dukaankaas maanta adeeg nooga soo qabo.
Ee ku dhahday?
Haa.
Aha.
Adeegyaa ka keenay. Markaas waxaa jira yani wiil ayada yani ima adeer yihiin, qaraabo yihiin, asxaabo isla leen. Yani maalinta aan baxay aan bartay baa yani waxay dhahday wiilkaas, waxay ku tiraaday wiilkan maxay hadduu meel aado Xamse ama meel qof ula hadlo, naag ula hadloo kale, aniga ii sheeg, yani saaxiibna noqo. Lacagay siin jirtay, lacagay siin jirtay. Adi dhowr maalmood baa wada soconay wiilkii adiga sa ula soconay. Markii dambe maamooyinaa jira, markaan deris aan nahay, anaga isku dhownaa guriga, dhibaatadiina arag jirtay. Mar walba dhihi jirtay maxaa waxaan saan Xamsow, maxaa aabii maa la hadashiin? Mar walba aabbo waa la hadlnaa, ayadaana la hadhisa xataa, yani aabaheena waa la hadlnaa. Ayada waxay ka dhacdhicisaa fikrada xunxun. Waxay dhahay ilmaha saas ugu sameeyaan, saasay sameeyaan, waa ficiliyaan, wax ma qabtaan, wax ma bartaan, iskuul dugsi way diideen. Ayada iskuul dugsina ma geyn, way noo diiday inay geyso. Alaabtaas guriga le bas antii shaqaalaan keen oo keliya.
Sax.
Waxbarasho way noo diiday inaan aadno. Gurigaas jooga, ayada wax ka dhacisa aabaha, yani ilmaha way diideen waxbarasho. Lacagta aabuu soo diraa bil walba $600 soo diri jiray. Yani anaga waxay ah kirada guriga iyo dugsigeena bas, nolosheena noogu soo diri jiray bil kasta 600. Saas iskaga nooleen. Ayada lacagta ayada qaadan jirtay, iskuul xina ma geen jirin, guriga iskaga xirnaan jirin. Adiga saa iskaga joogin. Maalin ma habeen ka mid ah waxay noo fasax inay wax ii dirtay dukaan. Waxay dhahday orn bulkaati, yani ka soo gata bulkaati oo yani wax lama marsado, sileeska iyo Rootiga lama marsado.
Rootiga.
Ay dhahday orod ka soo gata dukaanka.
Aha.
Waa soo baxay, dukaankiyaa imaaday, wixii wax soo qaaday maxay ahayd bulkaatigii. Bulkaati marka socda waa keenay. Haddii dharbaxo dhufto, waraa Blue Bank ah eed wax lacagta ima dhiibaan, waxay dhiibta adiga 100 shilin. Waxa dhahday soo gadaa, dhahday maxay ahayd bulkaatigaas, lacag kale ima dhiibin. Ilaa waa ku dhiib eed ima dhiibin, wallahi baa ku dhahay imaada dhiibin boqolkaas ii dhibta, waana kana kugu soo gaday. Haye hooy dhahday, 20 shan ii dhibtay, yani 20 shan ii dhibtay. Waxay dhahday ord aad soo gad. Waa soo baxay Blue Bank, markaas u tagay dukaanka. Dukaanka liisa ka furnaa xilli 6 saac habeenimo ahayd. Dukaankaas bisa ka furnaa, afar qof, afar maamo camal iga horeysay bas, ana qofka shanaad ahaa. Dadkaas baa sugay aniga intii ka baxayaan. Markay baxeen baan galay meeshii maxay ahayd dukaankii. Markaas waxaan ku dhaheen leeta maxay Blue Band, Blue Band isii. Way isiisa, waa soo baxday. Markaas canuufi ii tuftay kood hore, canuufi ii tuftay. Canuuftu waa ku imaaday sidai tahay Haa, way ii tuftay canuuf sidai tahay, waa ku imaaday sababta jaam ma jirin.
Markii hore rootiga lagu diray.
Laakiin markii labaad jaam baa jira, afar qof baa iga horeeyay.
Anufta maxay ahayd marka?
Yani canuuf daqiiqo ahaana liigu qabtay. Canuufta hadduu qallo aa soo dhaqsan weysa ee sigtiyo kugu dhacda isku dhigay.
Aha. Tii hore marka waa ku imaaday.
Tii hore waa ku imaaday sababtoo ah ma jirin harar maxay ahayd jam jam. Waa imaaday, waxay dhahday xilligan ka imaad, canuuftan waa hore qalashay.
Aha. Kii labaadoo marka markii lagu diray, Maadaama dadka horeeyeen waa soo dahday.
Kii labaad Blue Bank haa. Oo soo daahay.
Aha.
Waxay dhahday maxay xilligan socota, maxay canuuftan waa qalashay, waa hore qalashay. Markaas waxaa ku eed macan meesha maxay ahayd jam bay ahayd, afar qof baa iga horeeyay, ani shanaa ku ahaa. Dadkaa ma ku hormar kariyo, dadkaa iga weynyiin ma dhigi kari isii soo dad badanaa saf ku jiro, safka inaa galo ku khasbanaa. Markaas waxay igu tiraahday adaa dhawaxas kubadaa banaan ku dheelisabo. War wallahi been kuma eedu kuma dheelaan dhifuma, wallahi ku dhahay soo bax daarta ku geenaa na waa ku geenaa naagtan aan kasoo gaday. Way soo qabatay, aan guri soo gelisay, adee abaabka igu xirtay hore, dharka iga siibtay kulli, wax baa isku reebin, muluq iska dhig. Gabar matina gurigaa joogtay. Dharka dhan iga sid, buuma waxba igu mareen, si hooyada igu dhashay iga dhigtaan cadaan iga dhigtay.
Qof weyn waa tahay.
Qofna weyn waa iska yani waxaas adiga.
Qaangaar ma ahayd?
Qaangaarku waa galahaa, 19 sana jira.
Sax.
Waan soo imaaday, dharka markii iga siibtay gabadha joogtay, gabadha waxa waran wiilka maxaa ugu gel walaalo, dharka ma ogolisid na waxba kaama gelin lahaday, afkaa qabsa kas iga tag. Marka way ii imaaday horta labada gacmood iga qabatay. Qof yani waxaa iga weyn tahay, gacmo culus tahay, waa buuran tahay, xoogna weelaay. Labada gacmood iga qabatay, waxay wadato iskoobi soo qaadatay, kowda madax iga bilowday, madax dhay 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 si igu tumsi igu wadi madaxa aan wareeray, jihada meel igu jeeda garan waayo. Bi haddii qabato lugaha labada anqawood iyo la dhacday. Wuu jabay. Waxay soo qabsatay maxay ahayd katibaanka baalka oo la saaro maxay ahayd daahiyada, birta ay soo qabsatay, laba xab isku jira waaye, hal xab soo bixisatay, igu dhacday, igu dhacday, way igu qalqaloocsantay.
Way jibsay. Marka si ugu waday baasha yani oo markii uu jabay meesha oo waxay leedahay maxay ahayd yani markii baashii ugu waday way u qolocsamay, way jibisay marka. Markaas fidqi yaraa oo baal kusoo jeeday gacanta ku haysay aa inta iga saray. Markii inta iga gaaro wax ishaan waa iga barsatay. Marka anoo saas ku jiro, markii dambe abaabka fursad waxaan helay, abaabka furnaaga imaaday marka oo yacni wax kasoo doonatay maamada is yaqaanaan. Intii maamada ku mashquulsana aa fagata soo cararay. Meel ma aqaani sababto waxa aa markii saddexaad, markii afraad amal aan baxsaday, meela iska aad Islii meel ku taal ma garanayo.
Markii waa carartay marka?
Waa cararay, haa. Islii meel ku taal ma garan, waxaa la leeyahay Isliya Soomaali degan yihiin, halkaas iska tagaa is dhahay.
Markaas intee degneed marka?
Anaga waxaan deganay adi California.
Okay, marka adiga magaalka ma u kala taqaanid qof 5taas sano waxaa meel ku xiran.
Ma taqaanid. Meel ku xirnaa ahaa.
Islii waxaa u malaysa inay kaa dheer tahay oo.
Inay kaa dheer iga fogtaa mooto loo qaadanayo camal.
Aha.
Markaas wiil yara arkaysa, waxaa dhahay, walaal ii tilmaam xaggee ku taalaa maxay ahayd Islii.
Aha.
Markaas walaal anaa u socday, soo baxay u dhahay.
Aha.
Wiilkaa soo raacay, wuu isoo waday, adiga su isoo waday.
Marka ma guriga inaad kasoo baxdid adigu markaasaa lagu qaracay, dharkii ma xiratay?
Naagta markii imaaday aragtay ee dhahay fanaanadan gasho iyo macawiistaas bes.
Oo naagta dariskee ilbaabkiisaas ku furmay.
Haa, albaabkiisaa ku furmay.
Markaasaa ka boodaay.
Markaasaa booday.
Aha.
Markaas waxaa dhahay walaal wiilkiya markaas aragnay Isliya u socdaa dhisay tilmaam. Wiilkii uu soo waday Islii intuu i geenin uu isoo laabsiiyey. Yani wuxuu dhahay maamada anaa la hadlaayo, wiil waxbaa iga ron buu ahaa, maamada anaa la hadlaayo dhahay soo bax.
Sheekadaada uga sheekay.
Haa, yani sheekada wax yar ooga taabta adiga dee soo garacday bisa lee dhahay, waa kasoo cararay. Soo dhahay soo baxna kaa la hadlaayay, dee waxba kuma taabanse. Markii maamada waa soo baxna guriga inay igula hadli waayo, maamada ma joogin. Intii joogna ka faa'iidaystay, yani ani isoo raadisay, yani iga soo gogobtay meelaha inta ka faa'iidaysta guridaan galay, asweel soo gashtay, yani iyo fanaanadii aan qabay aan kusoo cararay, macawis dhulka iska dhigay, iska siibay.
Okay.
Markaan soo baxay wiilkii waxaa dhahay abow maamada ma joogto ujeedaa, maxaa iskaga tegay Islii gee. Waa sugaa sugnaa ilaa ma sugaa na bixibo. Wuu isoo waday Islii wuu i keenay. Yani wiilka markaas wuxuu dhahay soo bax maanta guriga ku geynaya, yani aabbayaa kaala hadlayaa, caawa nala seexan, kadib subaxii meelaa lagu raadinayaa.
Aha.
Kadib aabihiis yani wuu u tegay, wuxuu ku dhahay aabe wiilkaas saasaas ku dhacay wakaas. Aabihiis wiilka isagoo ciil u qabo wuxuu xanaaqsanaa maanta guriga soo dhaxaybo, shalay habeen hore guriga soo dhaxaybo.
Wiilka ku waday.
Haa, wiilkii is waday.
Aha.
Anigu aabi ma ila hadlinbo, waa iskaga soo tegay. Marka meesha masaajida u dhow, masaajidka eedka hadda taa u dhawaabo. Markaas waa fadhiistay masaajidka meesha dhabarkiisa, marka dad wax ku qiilaya adi maxay kuwan Kenyaanka.
Habeen ma mise maalin?
Habeenay 6 saac habeennimadii markii ku qiilayaan aniga iska ag fadhiyey. Waxaa la gaaray maxay ahayd 10 saac camal adinka ogaad. Adinka markii la gaaray aan soo baxay, waxaan imaaday masaajidka. Masaajidka wuu furnaa, waa soo galay, waa seexday. Horta salaad intaan seexan abdinkan ku dhamaaday, way qaatay, musqulaa galay, salaad sunna tukaday, ilaa iska baryay, ilaa meel kheyr qabtay igeeya dhahay. Naagta kasoo tagay mar inaan kulaat marab, ilaa meel qabo igee kheyr qabo. Sida salaad subax iskaga tukaday, waa iska seexday masaajidka meesha seexday. Duurikaa la kiciyey, markii masaajidka la dhaqaayay waxaa la kac masaajidka la dhaqayaa. Waa iska soo baxay, banaanka soo fadhiistay.
Sax.
Markaas qadadii cuntada qadada ay ugu dambeysay, cuntada oo dhan afka aan saaro, qadadii cuntadeeda ay ugu dambeysay. Cashada markaa soo qaad bulkaatiga waaba la garaacay sumaana, waa soo cararay.
Aha.
Markaas guri meesha ka fadhiyey, markaas soo kacay adiga doorkii banaanka iska fadhiistay, meel aan garanaa ma jiro, meel aan ka baxay. Meeshii aan rabay inaan fadhiisto habeen xalay fadhiyane, meesha waxaa lagu gadooyaa waa meel becsharax lagu gadooya, meel aan fadhiisto ma garanaayo.
Oo maalintiina waxaa lagu gadaa, habeenkii dadkaasaa ku qayl.
Habeenkiina dadkana ku qiilo.
Mhm.
Ani marka meelaan aadaa garan waayo.
Aha.
Markuu iska soo baxay meela iska wareegay, iska wareegay, iska wareegay, haddana casirka masaajidka iskaga laabtay.
Sax.
Markaa meesha iska seexday haddana. Adi saan laba maalin saa ugu jiray adiga, yani mar aan masaajidka joogo duhuradii aan ku xaroodo, subaxii aan soo galo, mar habeenkii aan banaan ku dhafro saan ku
Habeenkii marka la gaaro marka waxaad tegeysaa?
banaanka meeshii qatada ku taagay aan fadhiisanaya, sababta masaajidka waa la xiraa habeenkii.
Aha.
Aniga waa xishoonaya dadkan ma dhihi kari masaajidka aan caawin aan seexdaa masaajidka.
Aha.
Meel iska fadhiistaa, marka saas wax la gaaranaya waa soo xaroodaa.
Aha.
Saasaa iskaga jira laba maalin cunto la'aan aan ku ahaa, cunto afkii ku saaran, gaajo iska yeesay, biyo nafta ku sabaayay. Kadib markii dambe odaya wuxuu igu dhahay maxay ahayd adiga masaajidka kuguma waa ku cusub tahay, weliga kuguma arkine, xagee ka timaaday? Yani maxaa laba masaajidka u seexataa oo maxaa kugu dhacay?
Masaajidku kugu arkay.
Haa, wuxuu dhahay labada maalin masaajidka wareegsid kuguma arkin, kugumaan aqoonin, weliga kuguma intaasaa joogaa masaajidkee, maxaa ku keenay masaajidka, ma ii sheegi kartaa adeer? Taariikhda igu dhaca uga sheekay, wax yar yar ooga tataabtay oo meegsooro masaajidka wuxuu la hadlay. Markaas imaamkaa la hadlaa uu dhahay, imaamka yacni xalka keenaya. Marka intuu kaasi diyaar ah dhahay, markaas wuxuu dhahay kaalay lacag adiga 400 isiiya dhahay abti hoo. Markaas waxa ku dhahay abti macna cunto ma cunto dhahay, cunto ka cuntaa. Marka waxa ku dhahay abti cunto ma cun, labada maalinta joogo cunto afkee ma saaran, biyo nafta ku sabaya ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay lacagta hoo 400 abti, banaanka wax iskaga socon.
Banaanka iska imaaday, waxaa iska cunay, maxaa adiga baalkan KDF iyo sooda iska gatay, banaanka iska fadhiistay. Meesha masaajidka meel waxaa jooga dadka masaakiinta ku tuqtuqsaan, meeshaa fadhiistay ayaan iskaga cunay baalkaygii, juuska iskaga cabay, masaajidka iskaga saxrooday. Markii imaamku u sheegay, imaamku wuxuu waa la kheyraa uu dhahay, adeer niyadaada kheyr.
Imaamkee u sheegaya marka?
Odayga wuxuu dhahay anaa u sheegayo dhahay somaan orbax inta socon kadib isoo laabo.
Sax.
Hayaan ku dhahay, odaygu u sheegay, maxaa imaamku u sheegay. Imaamka markuu u sheegay uu la hadlay. Imaamka markaa ani soo galay masaajidka wuxuu dhahay kaale soo dhawow, si lagu hayay si wax kuu qabteen odaygaa ii sheegay, diyaar waa dadka masaajidka waa la hadlayaa, markaas agaa xoogaa fadhiiso, wadaadadaan la sheekaysan waa la hadlaa uu dhahay. Okay, wadaad intaa la hadlayay waxaa imaaday markaas ninaan soo istaagay, yani arrinta ma maqlaayay, yani arrinta ani macalinku hadlayay, kaal dhahay adeer, yani adiga gee ka timaaday? Kood hore Soomaaliya ka imaada ku dhahay, Kalkacayaan ku dhashay, ayeeyadii ay soo korsatay. Markaas uu sidii dhan u sheekeeyay xoogaa. Okay buu igu dhahay, yani qabiilkee tahay uu dhahay. Ana wax ku dhahay aabbayga ma dhibaan waayaa ku dhahay, kurbeeraan ahay.
Ya.
Hooyadeena haa, aabbayga wax ku dhahay ma dhibaan ahay, kurbeeraan ka ahay.
Aha.
Hooyadeena waxaa dhahay waa Abgaal Cismaan, waa Isla Caddo waaye.
Aha.
Markaasuu dhahay hooyadaa ma aqal, laakiin aabbaha qof aan aqaanaa qaraabadiisa, qofkaasa kuu geena uu dhahay.
Aha.
Qofkii ii kee.
Yani aabbaha laftuu ahaa qof eh.
Haa, qof ah waa kuu geenaa uu dhahay.
Aha.
Anigu isoo waday adiga meeshaan intuu i keenay, inta maashka u keenay, adeerkay buu wuxuu dhahay marka ninkan bal wareyso, qabiilkaas sheegtay dhibaan adina waa tahay, ninkan bal wareyso dhahay.
Aha.
Markuu adeerkay wareystay waa isfahanaba. Markii wuxuu dhahay waa ku gartay dhahay adeer soo bax uu dhahay. Wuxuu i keenay gurigiisa, wuu isoo dhaweeyey si sharaf leh, karaamo leh, wiilkiisa camal la dhaqmay.
Aha.
Markii dambe aniga waxaa go'aansaday inaan ka tago guriga, yani aan shaqo raadsado.
Aha. Marka aabbahaaga iyo weli mala hadlin?
Maya, aniga isaga ma yani isaga ayada eedadeeda way la hadashay, yani wuxuu dhahay inaa fakaday, ciyaal suuq noqday, igu afceliyey, gacan ii qaaday, saan igu sameeyey.
Waxaase u sheegtay?
Waxaas uga dhadhicisa isaga.
Aha.
Boqol maanta keliya maa 100 mar u dhacin jirta, markii garaacdoo kale, wax dhufatoo kale, mise wax gaaroo kale, ayada isaga la hadlasay, wiilkaas igu sameeyey, gacan ii qaaday, saas igu sameeyey, waxaas igu sameeyey, cunugay igu dilay.
Okay.
Aabbahayna fikrad xun ka dhadhicisaa, anina gabada iga tubta, way garaacdaa, siirad iga yeelataa.
Aha.
Marka aabbahey markaa la hadloo kale, aan qof daris kala hadloo kale, wuxuu leeyahay maxay ahayd, adaa gar daran, eedadaa afkaa ku celin, waa ila darantaa, gurigaa fadhiiso, waa akhlaaq xun tahay, adaa ila daran, eedadee waxbaa ka sheen beenta.
Yaa dhahay?
Aabe, sababta ayada fikrad xun ka dhadhicin Soomaali, waxay dhahdaa wiilka waa akhlaaq xun yahay, tarbiya ma laha, dadka mamaagaa, aniga waa ficiliyaa, gacanu ii qaadaa, cunugii iga dilaa, walaalkiis xataa wuu dilaa. Heer wuxuu gaaro dhahday mid inuu barkin ku ceejiyo walaalkiisa ka yar, inuu barkin ku ceejiyo.
Aha.
Ay saas yaa waxna kama jiraan.
Waxna kama jiraan.
Aabbe fikrad xun ka dhadhicisay. Aabbe markaa la hadlo wuxuu dhahaa oo aan wax tusaxtaa, hadda anoo tusaxtaa dhiigga igu yaalla xataa, yani igu dhufatay nabarka, way la darantaa buu dhahay. Yani adiga eedada adaa gardaran, eedadaa way fiican tahay, adaa gardaran, walaalkee maxaa u dishaa dadka carruurta, maxaa islaameed wax ugu sameysaa, maxaa sameynaa doo aabbe wax laga dhadhiciyay danta igu kalifay guriga iska dhex jumta 5 sana.
Aha. Aha.
Markii dambena waa adeerka la joogay, alxamdulilah, saa ula joogay muddo 2 bilood aan ula noolaa. Ee markii dambe waxaa la go'aansaday in lagu celiyo ayada, ayadii in lagu celiyo gurigaas.
Aha. Yaa go'aansanaya?
Adeer iyo yani aabbaha aan wuxuu dhahay yani guriga iskaga celi.
Aabbiyaa saas la hadlay.
Aabbiyaa dhahay, adeer wuxuu dhahay wiilka Xamse guriga iskaga celi, eedadiis u celi.
Aha.
Okay, adiga eedadii waa lii celiyey, eedadii waa lii celiyey. Ay sidaadana igu bilowday, gawda igu bilowday.
Aha. Aha.
Adiga markaa igu wad igu wad igu wad, adiga markii dambe waa soo baxsada, iskaga soo baxsada.
Ma fahmin.
May mise adeerkay markaa la joogo eedadaa lii celiyey.
Aha.
Eedada markaa lii celiyey aa 2 bilood, 3, 4 bilood aan la noolaa, yani jugta igu waday, waa iskaga soo baxsadaa ku dhahay.
Aha. Aha.
Guriga adeerkay masaajid ku dhaganaa iska imaaday, yani meel kale maa garan, isliigaas yarka masaajidka tagay iyo guri adeerkay aa joogay 3 bilood oo masaajidka garanaya bis.
Aha. Aha. Sax.
Markaa masaajidkii iska imaa, soon soon uu ahaa, waa la soomanaa, markaasuu bilaaminaya soonkabo, masaajidka iska galay, yani saa iskaga joogo laba saddex maalin iskaga sacdayn, yani timira la keena, dadka sadaqaysta timirta soonka u keeno, timirta u qaybinaya, biyaha u qaybinaya. Markaas wiila wuxuu dhahay masaajidka, marka wiilka anaa wax ku dhahay saaxiib shaqaan u baahana, masaajid shaqa ma ka helaa? Yani wiilka masaajidka ku shaqeeya asagana.
Mm.
Markaas waa laga inaa keesh mu'adinka u tag ku dhahay, yani shaqa iga sii. Marka saddex maalin uu ku arkoya ilan shaqeynaysid. Waa u tagay mu'adinkii, wuxuu igu dhahay imaamkii, yani wuxuu igu dhahay dhib ma la shaqeyso, adi shaqaan u baahana, saas ay igu dhacday, Meel aan seexda ma haysti, gurigeedii waa kasoo cararay, shaqaan u baahanahay.
Mm.
Markaas wuxuu ku dhahay dhiman iska shaqeysa, wax keeshaa leedahay wiilaa kaa siiya intaan iska seexo. Okay, shaqadaas iskaga bilaabay, timirta dadka u qaybinayay iyo biyaha yaa ana timirta iska cunayay bas. Yani markii dambena markii la keenay afurka kalena masaajidka loo keenay shaqada waxaa iska geli jiray, gacanta kala geli jiray, iska cuni jiray.
Intee seexan jirta marka?
Masaajidka iska dhex seexan jiray. Marka saa iskaga jiray. Markii dambe mise ninaa meesha ka bartay, yani oo maqaaxi leh, boos eh asaa bartay. Markaa bartay danteeda u sheegtay, adeer wax ku dhahay yani shaqa yani kow yani waxaa bartay intaa asaga baran wiil uu dhalay yaniish aa bartay. Wiilkii islaa markaas wuxuu dhahay maqaaxi leyna laba maqaaxidood, yani waxaa laga yaabaa inaa midna shaqa ka heshid, laakiin aabahayna la heshid waaye, aa yani soo jiidatid waaye. Okay, aab masaajidka imaan jiray subaxii, mar fiican iska imaan jiray, iskaga cibaadaysan jiray. Marka maqribkii lagaa timir ula soo ordi jiray, u keeni jiray.
Adiga?
Haa, yani soo ii arko sabaata.
Wuu ku Horumarinaya ama?
Haa, markaas soo imaan jiray, timirtii biyaa u keeni jiray. Soo dhowo adeer dhihi jiray, timirtii biyaha ku afur, afur wanaagsan. Ay saa u joogin bishan yani marka soonktii dhammaanin adiga maras adiga 28 camal aan u sheegtay, adeer saasaa u dhacay, saasaa rabay, wiilkaa ii kaa sheegay inaa maqaaxi leedahay, hadda shaqo isiiyaan ku dhahay, shaqa ma baahanayo. Markas diyaar oo dhahay waa ku siina, laakiin adeer hadda shaqa ma banaano, yani waa buuxdaa, shaqa hadda ma banaano, laakiin waa ku siinaa u dhahay.
Sax.
Okay dhahay, adiga markuu dhammaaday adiga maxay soonkii aad shaqadan ay dhammaa, soonka shaqad ku ekaane markaas masayga wuxuu siiyey.
Masaajidkii ma shaqadii lagaa siiyey?
Haa.
Soonka hadduu dhammaado way dhamaanaysaa.
Haa, way dhammaanay waa iyadana.
Ileen timir la xirxiri jirtay.
Haa, way dhammaanay. Markaas 5,000 isiiyey ninka imaamka.
5,000?
Haa, 5,000.
$50 waa.
$50 oo isiiyey, wax dhar iskaga gado, wax ku gadgado. Markaas diyaara dhar 5,000 soo qaatay, adiga waxaan gatay hal khamiisa oo ka bixiyay 1500 iyo kaba caag ah oo 1000 shilin ka bixiyay isagana aan gatay iyo cimaamad yar bes. 200 ay saartay, 200 ay saartay, 200. Markaas waxaan gatay koofiyad yar. Wax ma ii harin, masaajid iskaga joogay, masaajid iskaga tukaday maalintii iidda. Markii waxaa dhahay wiilkii uu yani bare dhahay aabbahay maqaaxi leeyahay, kaasa ku dhahay sax maqaaxidina inaa geysaa rabaa, inaa soo arkaa rabaa. Saa uu imaamaado maqaaxiduu i geeyey, maqaaxidaa imaaday, yani masaya istusay, diyaar adeer soo dhowow dhahay, laakiin hadda shaqa ma banaano dhahay, laakiin shaqa waa ku siina, laakiin hadda ma banaano dhahay, darada kuu sheegay dhib male adeer ku dhahay, maqaaxida la soo baranayay. Marka isku markii meesha waxaa ku yaala meesha maqaaxida horteeda qudaar meel loo gado, yaanyada iyo baradhada iyo lagu gado. Markaas ninkii aan ku dhahay adeer shaqa ma kaa heli karaa, meel ma kaa banaan yahay, yani makula shaqeyn karaa intuu yani ninka ma iga siinaa shaqo yar intuu boos ka helayo, dhib male ila shaqeey uu dhahay, caadi ila shaqeysan kartaa. Meesha shaqa ka bilaabay, aa iska shaqeysanayay. Marka laakiin weli masaajidka seexdaa, masaajidka lii dhaayay, yani mise ninka wuxuu dhahay oo imaamka eh masaajidka waa iska seexan kartaa, yani free waaye, xag alla waaye, waa iska seexan kartaa.
Ilaa meel fiican ka
Haa, ilaa meel ka heshid, laakiin cunto iyo qaraabo inaad raasatid waa cunto meel ka sababta inta afur le laga cun jiray. Hayaa dhidhiba hadda seexan hurda isiisa waa maastaa ku dhahay maalin diyaar waa dhahay. Soo baxay meeshii qudaarta iskaga joogay, maalinta 200 aan ka qaadanayay, 100 shilin cunta iskaga cun jiray, 100 shilin meel dhigan jiray, 100 cunta iskaga cun jiray, 100 meel dhigan jiray. Saa iskaga awrsa adiga wuxuu ii gaar lacag adiga saa waxuu la shaqeynaya muddo adiga 2 bilooda. Ninkiina maqaaxidan weli maxay shaqo kama helin, boos ma banaan dhahayay. Markii dambe saa iska waxaa lacag waxaa ii helay 10,000 lacag aan dad ka helay asxaabo ku anahay iyo lacag aan ani aan shaqaystay, qudaarta ku shaqaystay, 200 boqol aan ka cunayay, 100 aan meel dhiganayay, aan isku darsaday, gurigaan kareysaday 5,000 aan kareysaday, wiilaa la degdegay.
Okay, wiilal yani qol deganaa.
Haa, aan dhahay saaxiibo boos isiiya adiga waxaan ku darsanaa. Marka ayaga wixii anaga yani waxaa dhiibeynay adiga guriga waxu degnaayeen 12,000, kasaa adiga 5,000 aan dhiibe, inta kale aniga dhiibana saddexdeen qof. Diyaa dhima la dhahay, aa dhiibaa 5,000. 5,000, 10,000, 10,000 5,000 dhiibay.
Maxaa laagsa adaa wax badan bixinaysid be?
Haa, yani oo yani maadaama yani aad lagu cusub tahay, yani guriga yani aniga dactir ku sameynay, yani guriga waa rinji waxaan marmarinay sariir, yani guri maysto maan meel aan sax sariir maysto, joori maysto maan. Yani ayag yani joori waxaa u yaalo intaan lase wiila aad maqaaxida inta wax isku baranay qudaarta, wiila isku baranay meesha qudaarta yani aan ka shaqeeyo, maqaaxida ay ka shaqeynaya ayag.
Sax.
Xaggaasa ku bartay wiilasha.
Sax.
Kasaxda anaga sariirta noola seexan kartaa, laakiin 5,000 bish iska dhiibay, bishiiba 5,000 aan dhiibay. Diyaar waa wax kama qabi. 5,000 aan dhiibay, 5,000 aan meel iska dhigtay, shanteeda kalena waa soo baxay. Maalintii dambe subaxii aan imaaday, wax ku dhahay asaa waxaa ii wacay nin booska yani maqaaxi iska leh, kaalow dhahay.
Adoo joogtid?
Ha, anoo meesha qudaarta joogo ku dhahay kaalay Hamse, Yani hadda diyaar waa, boos u banaan yahay, soo gal, soo dhawow. Waa soo dhawaaday, wuu soo dhaweeyey guriga. Meeshaan imaaday maqaaxidii, waxaan shaqo ka bilaabay, kibiyeeraa noqday, Mr Tris. Waxaan galay dadki inaa dhawo, walaal maxaa ku keenaa, maxaa cabee, maxaa cunee, maxaa rabtaa adiga? Saasaa ugu waday muddo adiga 3 bilooda aan iskaga joogay. Yani aan qaadan halkii maalin 400 aan qaadan jiray, yani $4. Aan lacagtii meel iska dhigan, cuntada meeshaan ka helo, cunto uma baahno soomaan, cunto meeshaan ka helayay.
Sax.
400 meel iska dhiganayay, yani guri kiradiina 5000 iska bixinayay. Nolosha iskaga noolaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, iskaga baashaalayay, waxba iga maqneen. Adiga saa ilaa hadda saana ku noolahay, saan iskaga joogaa, iskaga baashaal, waxa iga maqnaa agta waa ka reestay. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan yani anoo shaqeynayo waxaan ku inaan walaalkayga soo wato, aan naagtaan kasoo wato, sababtoo nolosha xumeeda ku jirna aan ogaa, walaalkeena weli ayaduna nool yahay, nolosha kula noolaa. Waxaan go'aansaday inaan walaalkay soo wato. Walaalkay igula soo degay, aabba isla hadalnay, wax walba waa dhaadhiciyay, wax walba dhibaatada i qabsato dhan waa u sheegay, saan ula noolaa u sheegay. Markii dambe bishii anaa dhiga dhiibayay, bil kastaba anaa lacagtii dhiibayay, yani guri kirada 12,000 anaa dhiibayay, cuntadiina anaa dhiibayay. Iska seexo, cab, cun, seexo, bas, shoppingkaaga waa haystaa. Ilaa hadda saan iskaga noolnahay, alxamdulilah, wax nagama maqno.
Eedadaadii aabbaha ma isku dhaceen markii dambe?
Way kala isku dhacay, way kala tageen. Marka ani markaa danta u sheegay wax nagu dhaca oo wala hadlay, way kala tageen.
Aha.
Yacni way isla hadleen, maxaa saas ugu samaysay ilmaha, maxaa iska waday ilmaha oo kale soo maahan, yacni kan hadeertaa hoosta ku haystid, yacni walaalkood maaha, walaalahood soo maahan, maxaa saa ugu gashay, bili aadam matid miyaa?
Aha.
Yacni kolfi awal kolfida kun ma jir maalintii aan taleefanka ilisaa gatay, aan kolfi waa jug walba na gaarta tusnay, dabka igu dhacay, dababka i gaaray, khadaafad waxaan aan tusay, uu iska ilmeeyay, u dhahay dhimo. Markaas la hadlay, wuxuu ku dhahay, maxaa yani ilmaha saa u gashay, kaa hadda taa haystidba walaalkoo soomaan, garabkoo soomaan, maxaa saa garab birto u baahantaa soomaan, ilmaha u baahnaan kartaa, ilmaha oo kale waay, maxaa saa u gashay adiga?
Sax. Marka sidii ay ku kala tageen ayagana?
Sidii u kala tageen.
Adigana sidii adiga walaalkaas ku nooshay.
An Siyaad ilaa walaalka iskaga baashaalayo.
Aha. Marka waxyaabo aad xasuustid oo kale maxay ahayd markii idaal nooleed oo kale?
Wallaahi ani waxaa xasuustaa niyow waxaa warno, wallaahi waxaa xasuustaa gabar yani waxaa jira imaan jirtay guriga, yani deriska waa iyada xataa, yani adig guriga saam ku yahay, guri kale derisaa jira, yani guri walba deris uu leeyahay, yani dad wax ka soo doonto kale.
Aha. Sax.
Adi deris gabar waxaa xasuustaa maalin yani horteeda lagu qaabiyey, dharka lagaga dhigay. Gabar ani isku fiicannahay, horteeda dharka laga dhigay xasuustaa, yani dharka dhig kul, dharka siib oo horteeda lagu gar anoo qaabin waxba qabin aa xasuustaa. Wallaahi maalintaas ani dilka maalinta xataa kama xumaan, laakiin wax kuma gabar fiirsanaysa dharka laiga dhigay, yani Allah calool xumaaday, wax kale laakiin ma jiro.
Aha. Aha. Marka markii dambe hadda waqti dheer ka soo wareegtay, intee iska tahay hadda adi oo ayada ka soo tagtay?
Ayada hadda 2 san, hadda 7 san laakiin joogaa.
Okay, 5 sano ayadaa la joogtay.
Ayada joog guri ku xabisnaa.
2 sano noloshan kala iska wadatay.
Nolosha kale iska wata dunyada.
Aha, marka weligaa ma raadisay, ma cafisay?
Maya, niyad waa ana afka waa ka cafi, laakiin qalbiga cafineenbo, yani jirkey nafsiga iga gashaa cafineenbo.
Aha. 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 Yani waa xasuusta adoo afka yani wax aad dhahaysid wax uma haysto, laakiin qalbiyan
Haa, qalbigaa ka haystaa. Ana hadda afka dhaha wax umeys, qalbigaa taweysada wax dhow ku haysto.
Aha. Sax. Marka aabbahaaga hadda xiriirkiina sidee waaye?
Aabaha yaa aniga mise ayada?
Aha. Adiga iyo aabbahaaga.
Aabaha aayad waa isku fiicannahay, maasha Allah.
Aha.
Yani bish walba lacagtaa naga bixiyo, kirada soo diro, adi 300 soo dira, cuntada iyo macala guriga iyo shoppingka cunuga, yani gabo nagu filan, waxay kale maqaaxida ka helan meel iska dhigtaa.
Okay. Mm.
Kan maya, hooyada yaraantii ugu dambeysay weligay haddaan jir 2 sano ugu dambeysay.
Hooyadaan ma raadisay adi? Aha. Mana raadin adigana?
Ma raadin, ma aqaadooda saddexda ma garanayo.
Abtiyaashaada ma taqaanid?
Abtayaasheed laba la garanaya bes inta ma jiro.
Hooyada inaa nooshahay ma ogtahay mise in xataa ma ogid inay nooshahay?
Nolol dhima kuma geeri.
Aabbaha markaa weydiisid muxuu ku dhahaa?
Aabbe ma weydiiyo, hal qof ay aabbe kala hadlaa waa iyadii bis, iyadii see tahay la dhahaa, iyadii iga waran.
Aha. Niyadda weligaa kama fikirin miya adiga maxaa hooyadaa iyo
Maya, hooyada waa ka fikro, hooyada way dhashay, yani cadkeeda ahay, cadkeeda ahay, waa qasba inaan ka fikro, laakiin
ya? Aha. Laakiin dee qof weyn aad tahay inaad raadis ma ahno, mise nolosha kaloo gashaa kaaga weyneed, waxaas lahayd freedom iyo waxaa ka fikiraysa le dhibkaas hal mar ma ka baxday?
dhibkaasaan ka baxday mar iyo mar walba, laakiin walaa qalbiga ku hendaayay, laakiin May, kuma hayna qalbi laakiin.
Aha. Dhib ma leh, aad waa mahadsan tahay. Waxa oo aa ilowda ku dari lahayd maa jiro?
Haa, yani waxa yar waxa ilo wax kale maahan. Iyaday macaan aan jeclahay, waan kuu xiisay run ahaantii. Meel walba aad joogtid waan kuu xiisay. Mar walba qalbiga ku jirta ayay macaan. Awaalkaaga ma gudi karo. Awaalkaaga haddii isku soo daro ayay ma gudi karo marnaba. Waa ku jeclahay.
Ayadaad mala hadashaa? Maxaa ula hadli weysa?
Taleefanka ma.
Ayada oo aabbaa dhashay soo maha? Aabbaa soo ma weydiin kartid teleefonkeeda?
Haa, waa weydiiyay. Ayay nambar ma isticmaasho. Qof xanuunsan waa.
Intee laga hayaa?
Curyaan waa, ma socon karto, indhaha ma ka aragto. Aabbe isheegay.
Ya.
Aabbe isheegay wuxuu dhahay inuu indhaha wax kama aragto, lugaha kama socdo, curyaan waa saaran tahay.
Markii adiga la joogi jirtay caadi ma ahaan jirtay?
Caadi ayaan jahaa soo 7 sano ka maqanaa soo ma isbedele. Kaas.
Soo dhoolay noqotay?
Indhaha waa yar waxa ka aragtaa, laakiin si fiican kuma arag sidii hore ma ahan.
Curyaanimadan markii hore may ahayd mise?
May, yacni xanuun waaye hore uu yani ku yahay nabar carruurta kasoo baxay way la curyaantay. Yacni kursi ku socotaa dadtan, yani waxaa garab hayaa le walaashay yar, yani aniga lix gabadh lix qof nagu soo korsadaa iyaday, saddex wiilood saddex gabdhood adiga aan ahayn, yani labo aniga iyo walaalkay waaye, yani afarta kalena adeerkay aabbe la dhashaa dhalay. Marka hadda afartaasaa la joogo, ana labadeen maadaama ka maqanahay ayaga la joogo, ayaga kaalmeeyo.